Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii soo daa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta halkaas iyo dalka Maraykankaynu aadaynaa. Waxaynu aadaynaa 1809-kii, qiso cajiiba oo halkaasi ka dhacday oo ka mid ah qisooyinkii yani waqtiyada hore la qoray baynu dul istaagaynaa. Yacni mararka qaar dunidan hadda aad arkaysaan ee hormartay, cajiibka ah, xidigaha iyo dayaxa iyo samaawaadka aaday, ee taxta saabic al ardi waxa ku jira inay ka wardoonto rabta, ee taxta albixaar waxa ku jira laga wardoonayo, dayax gacmeedyada la dirayo, dunidan saan teknolojiyadan iyo adduunkan iyo waxaan aad arkaysaan marbay dee waxay marayeen dee wada reer miyi, wada beeraley, wada xoolo dhaqato. Abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yiri: "Dowladahan laga qayliyo qaaq wax kaga siiyey, nin waliba marbuu qaadan jiray qaanse iyo leebe, qarfo iyo marbuu seexan jiray qalaanqal hoosteeda." Ameerikaanku markay qaansadii leebka qaadan jireen ee qarfadii qalaanqasha hoosteeda seexan jireen, qisooyinkii dhacay mid ka midaynu maanta ka sheekaynaynaa oo yacni laga qoray, qisadaas oo ku saabsan qaliimada caloosha lagu sameeyo kii ugu horreeyey ee la sameeyey ee guuleystay. Qaliinada waqtiyadaas hore waa la sameyn jiray, laakiin aad bay u yaraan qaliinada la sameyn jiray. Marka qaliinkan sheekadan laga qoray oo kale maysan ahayn qaliina iska sahsahlan, dee qof wax ku dhacay oo wax galay oo laga soo bixinayay iyo qof jabay oo la kabayay iyo qof inta la yaro jeexay dee lafihii jajabay waxaas laysku aadinayay iyo qaliimo yaryaroo sahsahlan baa la sameyn jiray. Yacni aad bay u sahlanayd, aad bay u yarayd oy wax qariiba u ahayd qof inta la qalo calooshiisa la kala jeexo, calooshiisa uurkujirtiisa gudaha loo gala, dee in uu qofkii oo nool oo socdo la arko. Haddii aad rabto inaad fahanto dunidan casriga ee dijitaalka ah, ganacsigaaga kobciso ama aad bilowdo ganacsi online, Soma Bridge Academy waxay hal meel kuugu diyaarisay bulsho u heelan taageeridaada. Waxaad af Soomaaliya ku baran kartaa samaynta xayeysiimaha Facebook, Instagram, TikTok, samaynta TikTok Shop, adeegsiga caqliga macmalka, artificial intelligence, AI. Xirfadaha halkan aad ka barato waxaad kaga shaqaysan kartaa suuqyada caalamiga ee online-ka. Haddii aad rabto xirfadaada inaad dakhli u bedesho, ku dhufo linkiga descriptionka saaran ama wac nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Qaliimada noocaas oo kale lama samayn jirin. Waxaa dhacday marka 1900, maya, 1800 weyaan, iyo sagaalkii bishii labaad, bishii koowaad meelahaas, gabadh meel tuulo ah deganeyd. Tuuladaa dadka ku nool dad waxay ahaayeen beeraley ah, xoolo dhaqataa, meeldii waxay iskaga noolayeen tuulo ah. Tuuladaas gabadh deganeyd oo la yidhaahdo Jane. Jane waxay ahayd hooyo saddex caruura haysata, ilmihii afraad uurkiisa yeelatay. Xilli markaa sanadka uu bilow yahay, bishii labaad meelahaas lagu guda jiray, waxay dareentay inay hooyadani uur leedahay oo qiyaasaysa markaas iyadu inay bishii labaad ay ku jirto, say hooyadu tirsanaysa bishii koowaad inay uurka yeelatay bay isku wadaa. Hooyo marka saddex ciyaal ay u joogaan bay ahayd. Waxay ninkeedii bay u sheegtay, way farxday, ninkeediina wuu farxay. Waqtiyadaas hore qoysku inay ilmo badan dhalaan way ku farxi jireen, oo dadku inay ilmo badan dhalaan wax dhiba kumay qabin, oo dadku ilmo badan inay dhalaan bay jeclaayeen. Bilcagsi halka maanta adduunyadu dadku ay ku haminayaan inay ilmo yar dhalaan oo ilmaha la yareeyo. Yacni dakhliga qoyskuba wuxuu ku xidhnaa tirada qoyska. Xoolaa la raacayaa, beer baa la qodayaa, waa la shaqaynayaa. Dee qoysba qoyskay ka dad badan yihiin buu dakhligooduna ka badan yahay. Dee beertii baa la falayaa, xoolihii baa la raacayaa, xoolihii baa subag iyo wax laga soo saarayaa, waa waxaa loo baahan yahay ciidan. Adduunyadu marka waqtigaas dhaqaaluhu sidan uu maanta uu yahay ma ahayn. Dadku dhaqaale ma haysanin, lacagta iyo raaxadan iyo nicmadan iyo horumarkan la haysta lama haysanin. Saas ay tahayna qofna wax mushkilada kumuu qabin inuu caruur badan dhalo. Halka maanta wadamada adduunka ugu hodansan ay yihiin wadamada dadkoodu ay ugu dhalitaanka yar yihiin. Yacni maanta heer waxay maraysaa adduunyadu lagu waaniyo dadka oo lagu wacyigeliyo waa inaad ilmo dhashaan, oo wadamada qaar dee markaad saas u eegtid dadkoodu way wada waaweyn yihiin, wax 50 sano ka yarba ma arkaysid. Dadka yaryar baa aad ugu yar, dadka waaweyn baa badan. Ummadahaasoo kale markaa waxay leeyihiin dadkooda dee aqoonyahanka markay hadlayaan oo kale inaan dabar go'no wax yar baa inooga dhiman, dadku waa inay dhalaan. Aad bay marka dadki markay dhaqaale heleen dhashii isaga yareen. Wadanba wadanka uu ka hodansan yahay wuu ka dhal yar yahay. Wadamada soo koraya ee la yidhaahdo wadamada dunida saddexaad iyo fakhriga iyo baaba caruur badan haystaba, wadamadaasa hodana. Marka inaku Soomaali haddaan nahay dalalka hodanka ah baan ku jirnaa ee dadka hodanka ku ah.
Dhaqaaluhuna wuu iska iman doonaa. Inkastoo qaansadiiyo leebkiiyo qarfaha markay Ameerikaanku seexanayaan aan inagu soo marayno 1809-kii iyo kasii dib baan soo soconaa, soo maraynaa, inaan iska soo gaadhnana waa laga yaabaa. Marka 1900, marka 1809-kii bishii labaad bay Jane is ogaatay inay uur leedahay. Xilligaas oo iyadu leedahay marka bishii labaad buu ku jiraa uurkaygu. Waa la joogay, bishii sagaalaad baa lasoo gaadhay. Waxaa lasoo gaadhay marka xilligii dee hooyadani ay dhali lahayd. Hooyadani marka waxay dareemi jirtay mar walba xanuun, sidoo kale waxay dareemi jirtay culays zaa'id ah, oo waxay odhan jirtay mar walba, yacni laba ilmood miyaa igu jira, ma garanayo, culays baan dareemayaa saa'id ah, ma dhaqdhaqaaqi karo, si fiican uma socon karo, shaqo ma qaban karo. Bishii sagaalaad way dhammaatay, maba dhalayso hooyadii. Waxay tiri bishii 10aad baan galay, waxbaa iga qaldan, ilmahan waxbaa ka qaldan, marka hore wuu culus yahay, caruurtayda hore wuu ka duwan yahay, waxbaa si ah. Hooyooyinkii umulisooyinka tuulada joogay iyo haweenkii dariskeedii iyo saaxiibadeedii dee waxay dhahdeen maya, qof bini aadano 10 bilood uur ilmo ku wadaya maanaan arkine, waxaa laga yaabaa inay tiradu kaa qaldan tahay. Maya, waxay tiri tiradu igama qaldanaa, soo hooyo ma ihi, saddex ciyaalaan soo dhalay, meeqa ciyaalaan dhalay, say tiradu iiga qaldami ma jirto. Waxay tiri bishii 10aad baan galay. Mayaa la bishii 10aad maada gelin, tirada unbaa kolley kaa qaldan. Tirada inay ka qaldan tahay baa gabadhii laga dhaadhiciyay, iyada xataa waxay aamintay inay tiradii ka qaldan tahay. Bishii 10aad baa dhammaatay, oo markaa la leeyahay waa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad way dhammaatay, soo maaha? Bishii sagaalaad ee sanadku way dhammaatay, bishii 10aadna way dhammaatay. Dadku waxay dhahdeen marka bishii koowaad uur maadan lahayn, iyadu laakiin waxay tiri waan lahaa. Bishii 11aad baa bilaabatay. Bishii 11aad markay bilaabatay waxay tiri bishan waxay ii tahay bishii 11aad. Dadkiina waxay dhaheen may, tirada unbaa kaa qaldanayd, bishii hore waxay ku ahayd bishii sagaalaad, tanaa kuu ah bishii. Calooshiina marba marka ka dambeysa way sii weynaanaysaa, gabadhi ma kici karto, si fiican uma socon karto, xanuunna way dareemaysaa. Xanuunkan ay dareemaysa marka la eego hooyooyinka umulisooyinka kulli waxay leeyihin waa xanuunkii foosha, gabadhan wayba foolanaysaa, maxay la dhali la'dahay lama garanayo. Bishii 11aadna way dhammaatay. Dadkii xataa markii hore aaminsanaa gabadhan in iyada bilaha ka qaldan yihiin oo tirsiga bilaheeda wax iska daba maray, markii dambe waxay yidhaahdeen may, xataa hadday bishani u ahayd 10 oo bishii hore ee iyadu ay tirsanaysay sagaalka ay sagaal u ahayn, bishani waxay u tahay 10, 11 bay gashay. Sanadkii bishii 11aadna way dhammaatay, bishii 12aad baa bilaabatay. Gabadha marka maxay leedahay? Sanadkani wuxuu ii yahay ani bishan 12aad 12 bilood. Dadkii kalena waxay dheheen maya, waxay u tahay sagaal, maya, waxaa macquula inay tiradu ka qaldan tahay, waxaa macquula inay u tahay sideed, bilihii hore o dhan ay tirsanaysay hadda uun sagaalkii gashay. Almuhim, gabadhii iyo dad fara badan oo xaaladeeda si dhow ula socdayba waxay isku raaceen 11 bilood inay u dhammaatay gabadhan. Waa la yaabay, gabadha culayskii wuu kusii siyaaday, way xanuunsanaysaa, mana dhalayso. Bishii 11aadna way dhammaatay, tii 12aad baa la gaadhay. Hooyooyinka umulisooyinka ee dumarka dee ka umuliya guryahooda kaga umuliya mooyaane, tuulada waxaa joogay laba nin oo dhakhaatiira oo dadka dee daweeyo oo dawo si caadiya dadka u daweeyo oo dhakhtar ahaan loogu yeedho, qofkii xanuunsada loo geeyo. Labadii dhakhtar mid kamid a loo yeedhay, gabadhii buu u yimid, xaaladeeda wuu fahmi waayey, kii kalaa loo yeedhay. Labadii dhakhtar shir bay galeen, albaabadu u xidhan yihiin, waxay isdheheen cidina ma oga. Cabaar bay meel qola ku shiriyeen, way soo baxeen, waxay idhahdeen gabadhan xaalkeeda wax weyn baa ka qaldan, dee ma garanayno, way foolanaysaa, bilihii way u dhammaadeen, bilihii wayba dhaaftayba, sanad bay maraysaa, mana dhalayso. Kolley waxay yidhahdeen waxbaa xaaladeeda ka siya, laakiin annagu waxba kama qaban karno, waxaan ka qaban karno hadda ku daweyn karno oon u samayn karnaa ma jiro. Maalin maalmaha ka mid ah oo bilowga lagu guda jira marka bishii 12aad baa waxaa tuuladii yimid nin faras wata. Tuulada dadka degan waa dad yaro, way iswada garanayaan, qof safar ku maqan iyo qof meel ku maqan iyo cidna may sugeyn. Nin faras wataa halkaasoo kale kasoo baxay oo dadkii oo dhan dee qof istaaga iyo qof hadduu taagnaa sii fiiriyo qofka faraska wata iyo qof muxuu ahay hadduu fadhiyey kaca iyo baa la noqdo. Nin baa soo socda, nin faras wata, talo ninkani muxuu? Ninkii wuu soo socday, wuu soo socday, tuuladii soo dhex istaagay. Tuuladii markuu ninkii saa usoo dhex istaagay buu wuxuu iska furay marka wixii afka iyo waa bishii 12aad, waa qabow, baraf baa da'aya, wixii ku duduubnaa buu iska dejiyey. Waxaa la arkay marka ninkan inuu yahay nin yar oon aada u weyneyn oo dee baraf suu usoo dhex marayay saacado iyo maalmo soo lugeynayay oo isaga dhan wejigiisa, afkiisu, eeriyadan intan afka u dhow bishimihii ay qallafeen oo kalarkooda buluug buluug noqdayba qabow dartii, yacni dhiiggiiba uu ka tegay. Dadkii tuuladii marka ninkii bay kusoo arureen, yaa tahay, yaa tahay, xageed ka timid, maxaa tahay? Iyagoo lan weli hadlin bay labadii dhakhtar si degdega meeshii u yimaadeen. Labadii dhakhtar baa ninkii kaxeeyey, waxay dhaheen soo dhawow Doctor Magdaweyn, soo dhawow, soo dhawow. Magdawel baa la dhahdaa ninkan, waa nin dhakhtara. Dadkii tuulada way iswada eeg eegeen marka, ninkan waa aya, ninkan waa aya? Labada dhakhtar baa garanaya. Dadkii qofba qofkii ku xigay buu weydiiyey, waa aya? Ma garanayo, ma garanayo. Adu weligaa ma aragtay? Ma arkin. Dadkii marka waxay weydiiyeen labadii dhakhtar ninkan, waxay dhaheen ninkan yuu yahay? Ninkii waa la kaxeeyey, meel bay fadhiisiyeen labadii dhakhtar. Waxay dhahdeen ninkan waa nin dhakhtara, wuxuu ka yimid magaalo, magaaladan dadkani ay degan yihiin tuuladan 100 kilomitir u jirta. Marka waxay dhahdeen annagaa fariin u dirnay, waxaan idhi gabadh baa xanuunsanaysa, caawin u baahan, tuuladeeda joogta, wax ku dhacay ma garanayna, waxbaa ka qaldanay, noo imow.
Dhakhtarkii marka wuu yimid, Efram baa la dhihi jiray dhakhtarka, Efram Macdowell. Dhakhtar Efram marka waxay dhaheen wuxuu u yimiday gabadhan xanuunsanaysa darteed. Dhakhtarkii waa la kaxeeyey. Dhakhtarkan marka waa nin intuu Scotland wax kusoo bartay, dabiib jaraax oo dee caanaba wadanka dhan iyo gobolkaas si fiican baa loogu yaqaanaa. Laakiin qaliimada uu sameeyo qaliimo yaryar weeyaan, qof meel wax kaga yaala laga goynayo, qof meel wax uu ka galay laga soo bixinayo, qof meel infection iyo wax inay kaga dhaceen loo malaynayo laga goynayo, waxyaabo noocaas oo qaliinadaas u sameeya. Dhakhtarkan marka waa dhakhtar dadku magacooda ay wada garanayaan. Dadki waxay dhaheen dhakhtarkan iyo magaciisu ismaba leh, magaciisu yani magac caano, magac weyn weyn, laakiin isagu nin weynba maaha. Markaasunbuu 40 sano, 42 sano unbuu jiraa, waa nin yar. Waxay dhaheen marka dhakhtarkan dhakhtar weyn baan u malaynayna, waan maqli jirnay, intaasoo sanaan magaciisa maqlaynay, dhakhtarku waaba nin yar miyaa? Waa ninkan miyaa ninkii Macdowellkii la sheegay, Dr Efram waa ninkan miyaa? Ninkii waa la kaxeeyey, gabadhii baa loo geeyey. Dadkii tuuladoo dhan oo daba socda. Gabadhan marka xanuunsanaysa way xanuunsanaysaa, haweenka dariskoo dhan baa u yimaada, qaar baa ka taga, qaar kalaa u yimaada, umulisooyin baa la jooga. Ninkii dhakhtarka dadkii tuuladoo dhan la socdaan baa meesha yimid iyo labadii dhakhtar. Dhakhtarkii marka wuxuu waxaan u baahanahay dadkan oo dhanow inaad iga baxdaan ood gabadha gurigeeda ka baxdaan, gabadhan xanuunsanaysaan doonaya inaan wax yar keli la noqdo, aan wareysto, dee bukaanka aan su'aalo weydiiye, ii baneeya. Labadii dhakhtar ee kalaa dadkii ka kaxeeyey, macnaa gabadha ninkeeda, carruurteeda, wixii dhan banaanka loo bixiyey. Dhakhtarkii gabadhiibuu wax yar la joogay, baaritaan buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi, "Miss Jane, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin muhiim ay tahay inaan kuu sheego." Ayay waxay tiri, "Ii sheeg, wax maad igu samayni, dawo maad isiini?" Markii laygu yiri dhakhtar baa ku yimid, dhakhtarka magaciisa gabadhan xataa way maqashay. Dhakhtar waxaa kuu yimiday Macdwell, waan farxay, si uun idhe wax uun igu samee, gabadha xanuunkay dareemaysa dee waa saa'id. Waxay tiri, yani maad iga umulinay, ma ilmaha maad iga soo saar, saad idhihi daawo iga fooliso, ilmaha xoog igaga soo saarta maad siin? Wallaahi wuxuu haddaan runta kuu sheego, uurba maba lihidba. Gabadhii waa tayaabtay, salaaman qowlan min rabbi raxiim, 12 bilood baaban uur leeyahay. Oo gabadha culayska dee caloosha inta weynaatay weynaatay, si fiican xataa uma socon karto, ma kici karto. Waxay tiri, "Miyaad waalantay dhakhtarow? Miyaad waalantay? Waabad yar tahay, miyaad isku dardarmatay? Macnaha maskaxdii baa malaha ku duqaysay." Waxay tiri, "Soo anigan dhaqaaqi kari la, waxani waa maxay haddaan uur lahayn meesha ku jira? Culayska ma socon karo, isma dhaqaajin karo, calooshii way ijeexjeexanto, calooshii way weynaatay." Waxay tiri, "Soo anigan rafaaday, ciqaabmay ee foolanaya dhowr bilood, ilaa bishii sagaalaad markay ii dhamaatay ilaa hadda waan foolanayaa un. Wax uun igu samee, ama iga fooli, ilmahan iga soo bixi, caloosha iga dilaaci haddaad rabtid, ilmahan iga soo dhexqaad, si uun idha ilmaba." Wuxuu calooshaada kuma jiro gabadhay. Gabadhi waata ama kaagtay. Waxay tiri, "Marka waa maxay caloosheeda ku jira iyo culayskan?" Wuxuu yidhi, "Buro baa caloosha kaagaga samaysmatay ilmagaleenka agtiisa. Buradii way weynaatay, way weynaatay. Xanuunkan aad dareemaysid burada xanuunkeeda weeyaan, foolba maaha. Culayskanna buradan kugu jirtaa dee laba ilmood iyo saddex ilmood la isku darayba ka culus. Culayskan aad dareemaysid ee calooshii la weynaatid, la dhaqaaqi kar la'dahay, waa burada. Waxaan meesha kasoo buuranay, waxaan calooshaada ku jiro dhan waa buro un. Yaa Ilaahay, culayskana waa burada." Gabadhii waata ama kaagtay, ninka warkiisa way aamini weyday. Waxay tiri, "Magacaaga iyo aqoon-yaradaada wale isma laha, dhakhtar noocaasaa jira unbaan maqli jiray. Ma waxay tiri qofka xataa ilmaha meesha ku jira aan kala garanaynin baa tahay, waxaan inuu ilmo yahay inuu buro yahay, burada saan u weynay saan u culus maxay tahay?" Dhakhtarkii wuxuu yiri, "Maya, jaamacad baan soo dhigtay, Scotland baan wax kusoo bartay, intaasoo sanaan wax soo baranay, intaasoo sanaan dhakhtar ahay." Wuxuu yiri, "Khibrad aan iyo aqoon aan leeyahay baan kugula hadlayaa, ma ahana i aamin, waxaan kugu jira ilmo ma aha, uur ma lihid." Gabadhii waxay tiri, "Marka maxaa xala? Waxaan oo kale weligaa ma aragtay? Xaaladan oo kale ma la kulantay?" Wuxuu yidhi, "Xaaladan oo kale waan arkay oo waan la kulmay, oo xataa xooluhu xataa saanay noqdaan mararka qaar, xataa xoolo saan noqonayo, xoolaha dee lo'da dhadigaha iyo ariga iyo saanay idaha iyo noqdaan mararka qaar." Wuxuu yidhi, "Xataa qaliin baan ku samaynaa. Hadda kahor," wuxuu yidhi, "xoolan xataa qaliin ku samaynaa saan oo kale noqdo, buradan oo kale ilmagaleenka ay kaga abuurantay, weynaatay, neefkii dhaqaaqi kari waayey, sidii loogu malaynaya neefkan inuu dee uu uur leeyahay oo neef uu yahay ilma caloosha ku sida. Ugu dambeyn la ogaaday waxaan inuuna ahayn ilmo, la qalay, buradii laga soo jaray, calooshiisii la tolay, caafimaaday. Xoolo dhintayna way jiraan, kuwa caafimaadayna way jiraan." Waxay tiri, "Marka bini aadamku hadduu saa noqdo maxaa lagu sameeya?" Dee wuxuu bini aadam saa noqda way jiraan, khaasatan dumarku markay saa noqdaan muddo ilaa iyo 2 sano, 2 sano iyo badh, sanad iyo badh, markuu qofku saan uu u xanuunsanaado, xanuunka iyo culayska ma xamili karayo, marka dambe dee wuu dhintaa. Oo hadda waan dhimanayaa sanad kadib. Waxay tiri, "Sanad masaan u xanuunsanahay, sanadkan bishiisii koowaad baan," waxay tiri, "xanuunsaday. Sanad kale haddaan sii noolado ama sanad badhkii waan dhimanayaa miyaa?" Wallahi wuxuu yiri, "Dee xal kale ma lihid." Waxay tiri, "Xoolaha haddaad qashaan oo buradan intaad kasoo goysaan ay caafimaadaan, anigana maad iqashid, iqal anigana buradan iga soo goo, dee inaan caafimaadaan laga yaabaayo." Maya, wuxuu yiri, "Dee qaliin caloosha qof bini aadana lagaga dilaacinayo anigu ma samayn karo.
Dhakhaatiirtu xilligaa cilmi ay calool ku qali karaan qofkan calooshiisa xataa ilmo kaga soo bixin karaan way lahaayeen, laakiin dhakhaatiirta qaar fara badan oo kamid waxay aaminsanayeen haddii qofka biniaadamkaa la qalo, caloosha derbiyadeeda la dilaacyo, calooshiisa la jeexo, haddii xataa la tolo, inuuna si fiican u tulmaynin, inuuna isqabsanaynin, inuu bararayo, infection inuu ku dhacayo, meeshii la tolo inay iska furfuranayso, kadib inuu qofkaasi dhimanayo. Haddii qofka la qalo, calooshiisa la dilaaciyo, inuu dhimanayo, laba goorba inuu dhimanayo. Cidina marka kuma dhiirato qof inay calooshiisa kala dilaaciso, qasho. Laa qof ilmo laga soo bixinayo walaa mid buro laga soo goynayo, dadka calooshooda lamaba qalaba. Dhakhtarki wuxuu yidhi marka arrintan waa arrin halisa, waad ku dhiman kartaa. Dee waxay tiri kolleyba waama dhimanayaabe, soodiga igu yidhi sanad iyo 2 sano haddaad noolaato waad dhimani. Sanad kadib ama sanad iyo barh kadib intaan dhiman lahaa, waxay tiri hadda aan dhintay, iqal, ama aan dhinto marka ama aan badbaado. Waa adiga yidhi xoolihiibaa badbaadayo hadda kahor. Waxay tiri ma aragtay qof bini aadan oo buradan oo kale laga gooyey? Wuxuu yidhi may. Dad bini aadan oo buradan oo kale kasoo baxday oo u dhintay waan arkay, haweendee saan oo kale intay noqdeen dhintay, laakiin ma arkin bu xoolo inta la qalay dhintayna waan arkay, xoolo inta la qalay badbaadina waan arkay. Wuxuu xooluhu marka la qalay inta buradan oo kale kasoo baxday intooda badan wayba badbaadaanba. Dee waxay tiri anigana iqal. Wuxuu yidhi maya, inaad dhimataa laga yaabaa, haddii lagu qalo inaad badbaado 2% weeyaan, 2%, 0% hadday tahay xataa. Waxay tiri anu qallinkaasaan rabaa, sababtoo xanuunkan kuma jiri karayo, xanuun iyo culays, dee qof cadiban caadi bay u cadiban tahay. Haddana waxay tiri waxaa lagu yidhi inaad sanadii badha ama sanad markaad noolaato dhimataa laga yaaba. May, waxay tiri hadda inaad dhintaa ii dhantay, hala iqalo. May, wuxuu yidhi anigu kuma qali karo, qallinkaas ma samayn karayo. Haddii intaan ku qalo aad dhimatid, dee wuxuu yidhi waa la idili, xadhig baa kurka la ii jari, icdaam baa la igu xukumi, xadhigga wax lagu daldalaa kurka la ii sudhi, cid xadhiggaa qoorteyda ka badbaadin kartaa ma jirto. Gabadhii waxay tiri maya, cidna waxba kuma qabsanayso, qof weyn baanahay, anaa naftayda ka mas-uula, ninkayga xataa haddaad rabto weydiid, ehelkaygii dadkaygii baan kuugu yeedhi, waxaan leeyahay hala iqalo, iqal. Wuxuu yiri maya, qalliinkaas ma samayn karo. Hataa wuxuu yidhi haddaan cidina ixidhin oo la idaldalin oo qof intaan qalo oo qofkaasi dhinto, dee qof damboon dhakhtar u ahaanayo iyo qof damboon dhakhtarnimo iigu imaanayo ma jiro. Wuxuu yidhi isbitaalkaygu wuu xidhmaya. Xarun yaroo alwaaxyo ah, dee alwaaxyo gebigeeduba oo miisas yaryaroo alwaaxyo, kuraas alwaaxi yaalaan, oo uu kala shaqeeyo wiil uu adeeru yahay, wiil isaguna wax soo bartay oo adeer uu yahay, markaas dhakhtar cusub isna Scotland wax kusoo bartay oo marka jaamacadda kasoo qalin jabiyey baa la shaqeeya dhakhtarkan oo isaga kalkaaliyihiisa ah. Qofka la daweynayo iyo qofka la duraya iyo qofka wax lagu sameynayo dhan waxaa ka caawiyo kala shaqeeya wiilkan uu adeerka u yahay. Wiilku adeerka u yahay marka muddo dhowr sano uu dhakhtarkan la shaqeeya, waxbuu soo bartay, practical buu xaruntiisa ku qaataa. Xaruntiisu dee waa xarun yaroo qol miya, laba qol miya, alwaaxya gebigeeduba waa 1500 iyo alwaaxyadii camal. Marka dhakhtarkii wuxuu yidhi xarunteedu way xidhmi, haddaan ku qalo ood dhimatid cid ii imaanaysa ma jirto, haddaan xataa la i xidhin oon la i daldalin. Yacni wuxuu yidhi dhakhtar xuna waxaa noqonayaa dee qumaya oo ninkii gabadha dilay, ninkii gabadha caloosha ka dilacay, sida qof kas u dilay oo kalaa noqonaya. Marka dembi baan dareemaya. Dee waxay tiri dembi ma dareemaysid miyaa? Dhakhtar dhan baa tahay, waxbaad soo baratay, qof baa xanuunsanaya hortaada ku nafbaxaya oo xanuun dareemaya ood leedahay sanad iyo 2 sano kadib inaad dhimatid baa laga yaabaa. Dee waxay tiri wixii aad soo baratay aaweyso? Biniaadamka inaad badbaadiso ma hayso, inaad i badbaadiso maaha, i badbaadi waan ku baryayaa. Maya, wuxuu yiri dee ma samayn kara arrintaas. Gabadhii dhakhtarkii dhaqaaqoo bax markuu isiri bay gacanta qabsatay, way ku calaacashay, way ku oyday. Waxay tiri iqal, waxaan rabaa inaan dhinto oon hadda dhinto, dee xanuunkan iyo dhibaatadana i dhaafto, ama dee waaba laga yaabaa inaan badbaado. Waxaad igu tiri 2% weeyaan rajadaadu, inaad badbaadid baa laga yaabaa 2%, 98%na waa inaad dhimatida. Waxay tiri haddaan dhintana waa nafisaya, ciqaabtan iyo culayskan aan ka raysanaya, haddaan nooladan inaan noolaadaba laga yaabaa, iqal. Wuxuu yiri waayahay, waa inaa ninkaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaaga iyo tuuladaada laga dhaadhiciyo. Dadkii in laga dhaadhiciyo waqti bay qaadatay. Dhakhtarkii wuu ka dhaadhiciyey. Gabadhii waxay tiraan waan xanuunsanahay, haddaan dhimanaya xataa waan rabaa dhimashada laftirkeedaan rabaa, sababtoo gabadhan silaca ay ku jirtay markaas xaaladda ay ku nooshahay dee dhimashaday ka doorbidaysaaba. Ninkeedii wuxuu yidhi waaya, hala qalo, qaliin bay rabtaa soo maaha? Xal kale haddaan lahayn, waxa meesha ku jiran uuna ilma ahayn, rafaadayba gabadhu, hala qalo, waxaana laga soo bixiyo. Dhakhtarkii wuxuu yidhi marka dee anu halkan kuma qali karaya, meeshan qalabkaygiina iima yaalo, qofkii ii caawinaya kalkaaliyahaygiina ma joogo, xaruntaydiina ma joogo. Dee wuxuu yidhi halkan qof kuma qali karaya, waa inaan gabadhan qaado oon magaaladaydii geeya. Markaan tuuladaydii geeyo markaasumaan qali karayaa. Waxaa la yidhi waayahay, orod kaxee gabadhii. Wuxuu yidhi dee waa inuu qof raacaa, qof caawiya oo la jooga marka la qalo, xataa hadday noolaato wax u qabtaa, qof ay garanayso, qof dee gacanta ku hayo la jooga baan baahanahay. Ninkeedii baa la yidhi gabadha dee raacna ka carruurta kuusii haynane. Maya, maya, wuxuu yidhi islaantan dhimanaysa la yidhi, inta caloosha laga dilaaciyo dhimanaysaa, anigu beertayda iyo lo'dayda iga dayacmaya, carruurtayda Ayadu wuxuu yiri ha raacda dhakhtarka. Gabadh ay daris yihiin marka oo Jane ay saaxiib ahaayeen ba waxay tiri anaa raacaya. Haye, ninkii wuxuu yiri marka faras keena dee, gabadhan iyo gabadha kale raacaysa aan ku qaado, ana faraskayga anuun buu qaadayaa, saddex qof faras islama raaci kartee. Waxaa la yidhi marka waayahay. Dadkii tuulada baa wuxuu ku yidhi marka waxaad soo raadisaan faras degan, dabeecad wanaagsan. Fardu way kala dabeecad xun yihiin, qaarkood say u socdaan intay xanaaqaan bay qofka tuurayaanba gebigoodaba. Yacni faras aad u degan oo akhyaara dee oon qofka tuuraynin oo macquula oo aad u degan soo raadiya oo gabadhan lagu qaaday. Qofkan waa qof xanuunsanaysa, faras iswaalwaalaya mid dhulka ku ridaya kama bixi kartay. Faras nin lagu ogaabaa loo tegay. Waxaa la yidhi gabadh xanuunsanaysa oo la qaadayo oo meel hiblaayo la geynayo, caloosha buro kaga taalo, rafaaday oo dhibaatootay. Waxaas anigu ma fahmay. Wuxuu faraskayga yaa ii soo celinaya? Gabadhii Jane kaxaynaysa baa tiri anaa kuu soo celinaya, hadday dhimatana hadday noolaatana laba goorba anaa kuu keeni. Waayahay buuri. Faraska ninkii sidii buu ku siiyey gabdhihii. Labadii gabdhoodii dhakhtarkii way israaceen. Gabadhii ninkii siduu usii waday, magaalada dhakhtarka uu ka imaanayo iyo magaalada gabdhahani ay joogaan, gabadhani ay joogto Jane ah, waxay isu jiraan 100 kilomitir qiyaastii. 100kii kilomitir oo baraf iyo qabow iyo roobab ah bay sii dhex mareen. Dhakhtarkii tuuladiisii ayaa la geeyey gabadhii. Dhakhtarkii tuuladiisii markii la geeyay, dadka oo dhan way amakaageen. Ninkani muxuu yahay? Gabadhan xaamiladaa watay, sakaraadkii xanuunsanaysa, qof dee saa'id u calool weynay, calooshii weynaatay oo xanuunsanaysa, saas u galgalanaysa, waa inay foolanaysaa loo malaynaya. Waxaa la yidhi marka gabadhan maxay tahay? Gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhii dhakhtarkii wuxuu ogaaday, la ogaaday oo dhakhtarkii dadkii uu u sheegay inay tahay gabadh xanuunsanaysa, waxaan caloosha kaga jiraa inuu yahay wax dhib ku haya iyo culays iyo burowna ilmaba ahayn, oo qalliin u baahan tahay. Dadkii tuulada waa ku yidhahdeen dhakhtarkii, Dhakhtar Efram ahaa, wuu waashay, maskaxdii baa isku dardarmatay, wuu khafiifay. Qof baan qali kulahaa, qofkan qof bini aadan uu rabaa inuu qalo oo calooshiisa kala jeexo oo dhimato, uu qof buu rabaaba inuu dilo. Dadkii waaweynaa, odayaashii, ilaa baadarigii kiniisadda joogay baa warkii loo wada sheegay. Waxaa la yidhi ninkii dhakhtarka ahaa ee tuulada joogay wuxuu leeyahay qof baan qalayaa, gabadh buu wataa, uu magaalo kale kala yimid, uu rabaa inuu halkan ku qalo, uu dilo. Ninkii waa loo yimid, waryaameed waalan tahay, gabadha ha qalin, qofka markaad qashid calooshiisa kala dilaacisid way dhimani. Maya, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan daweeyo, inaan daweeyaan rabaa, gabadhan inay dhimato ma rabo. Dhakhtarkani marka wuxuu rabaa arrintan inuu u badheero, tijaabiyo, ama ha dhimata gabadhan ama ha noolaatee, qalliinkii ugu horreeyey uu sameeyo oo noocaasoo qof calooshiisa lagu dilaacinaya inuu sameeyo rabaa. Gabadhanna inay dhimato inay noolaato maba kala jecla, dee xanuun iyo rafaad bahay, xanuunku inuu dhaafay rabtaa. Ninkii uu adeerka u ahaa ee kalkaaliyihiisa ahaa wuxuu yiri kuma jira anugu baddaas, laa waana ku caawinaynin walaa qof baana kula qalaynin. Hadhow wuxuu yiri marka lagu dilayo ee inta maxkamadda lagu soo taaga lagu daldalaya rabtaa in anigana la igu kaa daro. Wuxuu yiri naftaadii baad soo nacday, naftaadii waad nacday. Xaas buu leeyahay marka dhakhtarkani oo ahaa Efram, xaas buu leeyahay, caruur. Wuxuu adigu waad guursatay, xaas baad leedahay, caruur baad leedahay, anu waan yarahay, dhalinyarana, haddaan jaamacad soo dhameeyey, anoo ana xataa guursanin oon caruur dhalin oon adduunyadaba si fiican u arkin baad rabtaa inaad idisho galaafatada isii kaxaysatid. May, wuxuu yidhi anugu kulama shaqaynayo, kuma jiro, waxaad qalay qal, anu kuma jiro. Wuxuu isku dayay marka inuu baryo, uu ka dhaadhiciyo. Dad kale waxaa jiray dhalinyaro oo la shaqayn jiray oo kalkaaliyaal oo ahaa. Kuwii buu yidhi qalliin baan samaynaya, i caawiya maalintaan qalliinka samaynaya. Way wada diideen. Qof kasta wuxuu yidhi may, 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 waa baxar, qof bini aadanaa la qalaya, qofkani markuu dhintana hadhow annaka waana la diliyey. Ma jirtay dheheen, maya. Waqtigaas marka dadka tuulooyinka ku nool iyo dee gobolada fogfog iyo meelaha baadiyaha, qofkay fahmi waayaan intay qabtaan bayba dilayaanba gebigiisaba hadday rabaan, way isugu tagaan, maxkamadba ma geynayaan hadday rabaan. Qof baa qalad samaynaya, qofkii way fahmi waayaan. Dadkoo dhan hadday arkaan qofkan inuu waxan uu samaynaya wax qaldan yahay, qofka intay soo qabtaan bayba dilayaanba. Cid qabsanaysa iyo cid wax u sheeganaysa midna ma jirto. Iyagaaba xukunka intay xukumaan bay xukunka ku fulinayaan isla markiiba. Dhalinyaradii oo dhan way cabsadeen, waxay dhaheen may dhakhtarow, waad dhiman rabtaa adigu, in xadhig kurka laguu sudhaa diyaar u tahay, anagu kuma jirno baddaas. Dhakhtarkii marka ninkii uu adeerka u ahaa buu baryey, wuu baryey, wuu la hadlay. Keligay qof ma qali karaye, waan ku baryay adeero, i caawisuu u baryey, ee gabadhiina u baryeysay, ee gabadhii gabadhi la socotay u baryeysay, ee dhakhtarka xaaskiisii u baryeysay. Ugu dambeyn wuu ogolaaday, wuxuu waa yahay, laakiin wuxuu arrintan waa riski, halis aan u jeedno cad baan u badheerayna, in layna dilaan ka baqaya, dil in laynagu xukumaan ka cabsanaya. Adigu wuxuu yidhi ila gal arrinta, amba waan galayahay. Waayahay, arrintii in la galo baa lagu heshiiyey. Dadkii tuuladu marka saasay war iskula dhex marayaan dee ninkii dhakhtarka ahaa gabadh buu qali rabaa, gabadh baa gurigiisa joogta, kolba koox dadaa imaanaysa ninka gurigiisa, gabadhii baa lasoo fiirinaya, gabadhanaa la qali rabaa. Dhakhtarkan gabadhanuu rabaa inuu qalo, gabadhanuu rabaa inuu dilo, gabadhanuu rabaa inuu dilo. Wuxuu is yiri marka dadkan tuulada qaliinka kama samayn kartidba, waxaa laga yaabaa inay ama xaruntaada kugu soo weeraraan, ama guriga haddaad istiraado qaliinka aad u samaysid guriga ay kugu soo weeraraan, oo maalinka gabadhan la qalayo dadkani inay ku yani ku qashqashaadaan, oy buuq iyo dagaal kuula yimaadaan, oy kaa celiyaan, oy gabadhii inaad qasho kuu diidaan. Wuu fikiray, wuxuu is yiri sug 25-ka hala gaadhay. Bishii waxaa la marayaa markaa sanadka sagaalka 809, bishii 12aad.
Bisha 12aad marka, bil kastoo 12aad, dee bil kastoo 12aad 25keeda waa maalinta soo maaha oo ciidulmilaadkooda ay kiniisadda tagaan oo dabaaldegaan, ay faraxsan yihiin. Maalinkaasaan wuxuu yidhi marka la sugayaa maalinkaa dadkoo dhan ay mashquulsan yihiin, ay kiniisadda aadayaan, ay ciidayaan, ay labisanayaan, ay meelaha warwareegayaan. Maalinkaasaan wuxuu ka faa'iidaysanaya inta kiniisadda dadku ku maqan yihiin baan ina ka faa'iidaysanaya gabadha qalaya. Maalinkii waa la gaadhay 12kii, dadkii oo dhan dee qof walba intuu labistay sida maalinka ciid oo kale, dee ciida inaka inoo tahay weyaan iyagana, buu wuxuu aaday kiniisadda. Isaguna ninkii uu adeerka u ahaa buu u yeeray, wuxuu yiri gabadhaynu qaadaynaa. Gabadhii baa la qaaday, xaruntii baa la geeyey, qalliinkii baa loo diyaar garoobay. Xaruntu waa xarun yaroo dee iska alwaaxyaa gebigeeduba, miis weyn baa xaruntu saan u dhex yaala. Gabadhii miiskii baa lagu seexiyey. Kabuubisadan markan suuxintan qofka inta lagu suuxiyo uu suuxayo dee saacado iyo inta loogu talagalay uu suuxsanaanayo, xilligaa si fiican uma soo, si rasmi uma soo bixinba suuxdintu. Yani qofka waa la yara kabuubiyeyn karaa, wax maandooriyo oo xanuunka uuna si saa'id u dareemaynin baa la siin karaa. Laakiin suuxdintan qofka inta la suuxiyo kooma la geliyo uu saacada kadib soo kaco, sug suuxdintaa xataa iyo goortii la ogaaday waan idinka soo sheekayn doonaa. Suuxdintaas qofka la suuxinayo iyo goortii la ogaaday iyo sidii lagu ogaaday iyo qofkii ugu horreeyay lagu sameeyey iyo waxaasoo dhan iyadana sheekaan idinka soo samayn doonaa insha Allah. Suuxdintaas marka ma jirin. Gabadhii waxay maandooriye ahay siiyeen, way yaro daroogeeyeen sidii xanuunka saa'idka ayna u dareemeen. Gabadhii waa lasoo qaaday, miiskii baa lagu soo seexiyey, birahoodii, qalabkoodii, waxoodii bay soo qaateen. Laa face mask iyo gloves iyo dhakhtarkan gacmaha intuu dhaqda gacmihiisa saa u xajinaya gloveska loo xidhaye, dharka dhakhtarka loo gelinaye, dharkan wada yani lagu sameeyey waxaan oo wada mucaqimka ee wada mutahirka ee waxaas dhan ma jira dee. Dhar caadiyaa la xidhan yahay. Gabadhii waa lasoo qabtay, miiskii baa lagu seexiyey, birihii iyo qalabkii wixii baa lasoo qaatay. Gabadhii maandooriyii waxbaa la siiyey si aan xanuunka aadka u dareemin, laakiin way soo jeedaa, wax kasta way aragtaa caadi. Markay aragtay marka dee labadii dhakhtaroo shaqadii bilaabi raba oo ninkii dhakhtarkaa saas intuu usoo qaaday dee mashradkii wax lagu jeexay uu wiilkii uu adeerka u ahaa kalkaaliyihii uu dhiibay, bay waxay bilowday gabadhii marka dee inay tirahdo: "Yaa Ilaahi, Ilaahu icaawi, Ilaahu i badbaadi, Ilaahayo." Halkaa marka sheekadu marayso, dadkii tuulada maxay samaynayaan? Say u dhanaayeen kiniisadday aadeen. Ninkii baadariga ahaa ee kiniisadda baa wuxuu dadkii ugu khudbaynayaa marka uu leeyahay ninkan dhakhtarka ah ee dhakhtarka tuulada ah, Dhakhtar Efram, gabadh buu magaalo hiblaayo ka keenay, wuxuu rabaa inuu qalo, naf uu Ilaahay abuuray uu Ilaahay uu adduunka keenay buu rabaa inuu gooyo, uu caloosha ka dilaaciyo, uu caloosheeda saas dee inta caloosha loo kala dilaaciyo. Dadka dhan waxay aaminsan qofka calooshiisa haddii la kala dilaaciyo inuu dhimanayo una noolaanin. Calooshii baa la kala dilaaciyey, calooshuu rabaa inuu kala dilaaciyo. Kadibna waxaa inagu dhacaysa nacalad, nacalad baa isaga ku dhacaysa, ilaa naf buu dilay, bilaa sabab ku dilaya uu Ilaahay abuuray. Markaasay tuuladeena dhan waxaa ku dhacaysa nacalad, inaguna waxaa noqonaynaa dad xunxun oo qofkaas miskiinkee la dulminaya, la dilaya, calooshiisa la kala dilaacinayno caawin weynay. Waa inaynu ka celinaa, waa inaan hor istaagnaa, waa inaynu caawinaa. Haa wallahi, waa inaan caawinaa, waa run. Dadkii oo qiiraysan uu baadarigii usoo khudbadeeyey ha soo yaacaan. Say u dhanaayeen dadkii, say u dhanaayeen iyagoo oodahooda wataa bay waxay soo aadeen dhakhtarka gurigiisii. Gurigii dhakhtarkaa la yimid, xaaskiisii baa loo yimid iyagoo xanaaqsan. Albaabkii baa la garaacay. "Dhaktar Efram baan u baahanay." Aa waxay tiri ma joogo. Way soo carareen. Waxay tiri xaruntiisii buu aaday. Xaruntii baa la soo aaday. Xaruntii albaabadii inta loo xidhay, dhakhtarkii iyo kalkaaliyihiisii qalliinkii dee bartanka uu u marayo. Gabadhan way soo jeedaa, xanuunka way dareemaysaa, way yaro daroogaysan tahay uun, way qaylinaysaa marka: "Yaa Rabbi, Ilaahow i caawi, Ilaahow i badbaadi, Ilaahayo xanuunka iga yar," bay leedahay. Albaabkii baa la garaacay. Waxaa la yihi: "Fur albaabka, fur albaabka, fur. Gabadhii buu meeshan ku qalanayaa, gabadhii buu rabaa inuu qalo, naf beri oon wax dambiya gelin buu rabaa inuu gooyo, waa inaynu nafta ka celinaa." Ninkii kalkaaliyaha baa soo baxay marka ee dhakhtarka uu adeerka u ahaa. Wuxuu yidhi: "Wax ma idiin sheegaa? Dhakhtarka qaliinka wuu bilaabay, wuu ku dhex jiraa, qaliinka bartankiisii buu marayaa. Suga marka, ha ka qasina albaabada, ha soo jebinina, ha soo gelina. Yacni wax yar," wuxuu yidhi, "suga. Gabadhaas hadday dhimato markaa xukun nagu fuliya, hadday noolaatana dee markaa saasaad ku arkaysaan. Laakiin hadda," wuxuu yidhi, "hawshu waan bilowna, dhexday noo maraysaa, waan idin baryayaa, please qaylada naga dayo, albaabka ha soo jebinina." Waxaa la yidhi haa, wuu naga faa'iidaystay intaan kiniisadda ku maqnayn, intaan kiniisadda ku maqnayn buu naga faa'iidaystay. Ninkan waa inaan dilno. Dadkii laba qayb bay u kala jabeen. Qayb waxay dhahdeen gudahan meesha ugu gelinaa ninkan, waan soo bixinaynaa, waan dilaynaa. Qayb kalena waxay dhaheen may, gudaha inaan intaan meesha ugu galo ninka isagoo qalliinkii wada haddaan soo bixino, dee waxaa laga yaabaa hadduu gabadha ama caawin lahaa ama wax u qaban lahaa inaan inaku ka qasno, uu markaa yidhaahdo gabadha idinkaa dilay, anumaanan dilin. Waxay dhaheen waan sugaynaa intuu qalliinka ka dhammaynayo. Hadday marka gabadhu dhimato markaasaan isagana dilaynaa. Xadhig bay soo qaateen, geed isbitaalkiisa hortiisa ku yaalay xadhiggii ku xidheen. Sida marka dadka la deldelayo xadhigga dee meesha looga soo laalaadiyo u soo laalaadiyeen.
Xataa gambarhkii lagu istaajin lahaa hadhow marka dhakhtarka la daldalaya meesha lasii dhigay. Waxaa la yidhi markuu saa qaliinka u dhameeyay gabadhu dhimato, baynu xadhigan kurka u suraynaa, waynu daldalaynaa. Haddana ukaadiya wax yar, ha dhammaysta qaliinkiisii. Haddii kale hadhow inagu ina eedayna, wuxuu dhihi idinkaa ka dambeeyey gabadhan inay dhimato, sababtoo hawshaydii baan idinka qabsan waayo, idinkaa iga qasay. Koox dadki saasay dheheen. Kooxna waxay leeyihiin may, waa inaan gudaha u galno, waa inaan albaabka jabino, waa inaan soo bixino, gabadhii buu qashay, gabadhii buu qashay. Gabadhii dee say u qaylinaysay, yaa rabbi ilaahow i badbaadisay u lahayd, xanuunkii baa ka batay ka batay, way iska suuxdayba, koomay gashay, laakiin weli way nooshahay. Nimankiina qaliinkii bay wadaan. Ninkii kalkaaliyaha banaanka uu soo baxay, dadkiibuu la hadlay, xaruntiibuu gudaha u galay, albaabkiibuu soo xidhay, qaliinkiibuu hore kasii bilaabay. Dadkii marka kooxna waxay leeyihiin albaabkan jebinaynaa, kooxna way ka celinaysaa, waxay leeyihiin maya, ukaadiya, gabadhu markay dhimataan ninka dilaynaa, suga horta intay gabadhu dhimanayso. Xadhigii ninka lagu daldali lahaa banaanku suran. Waxaasoo qaylo iyo murana meeshan waa alwaaxay inaan lagu dhex jiray. Dhakhtarkana wuu maqlaa. Qof dhan oo dhakhtara oo wax qalaya oo qof saalada uu u saaran yahay dee, oo laleeyahay dhaqso qaliinka dhammee, markaad saas u dhamaysid baan ku dilaynaaye, xadhigaan kugu daldalihayn xataa meeshan uu kuu yaalaa, xadhiganaan kurka kuu surina, walle waad dhimanaysaa, ma noolaanaysid, annaga dad nagu hor qalan soo maaha, waad dhimanaysaa, haddaan dilaynaa, maya suga horta, hadhow baan dilaynaa. Waxaasoo dhan wuu maqlaa. Haddee dhakhtarkii naxdinta haysata iyo qaliinkan waa qaliinkii ugu horreeyo noociisa oo uu samaynayo. Isagaaba wuxuu biduuni shay buu iska naxsan yahay, buu argagaxsan yahay. Dadkan iyagoon dhibin oon xadhigii lagu daldal lahaa meesha ugu soo diyaarinin, dadkan buuqoodii waxay samaynayaan oo dhan waxaa oga daran qaliinkan uu samaynayo. Haddana qofka la qalay waa qof dhan oo soo jeeda dee, qof kooma ku jira ma aha, qof soo jeedo caadi oo hadlaya weeyaan qofka la qalayo. Gabadhii ugu dambeyn markii dambe way suuxday. Buradii oo weyn oo dee miisaankeedu dhowr iyo toban kiilo miyuu ahaa, 9 muu ahaa, ilmo caadi ilmo maaha de, laba ilmood xataa ka culus baa gabadhii laga soo saaray. Meeshii waa la tolay, meeshii saaladii wax lagu qaliyay, miiskii qaliinkahayd waa laga soo qaaday. Meel kaloo qol oo kaloo sariir ay ugu talagaleen qofka bukaanka inuu dee uu seexdaa la geeyey gabadhii, iyadoo suuxsan laakiin nool, weli nafta ku jirto. Waxay meeshii ka nadiifiyeen marka dhiiggii, buradii, birihii, wixii dhan bay nadiifiyeen. Xataa waqtigaas waxaa lagu leeyahay dhakhaatiirtu markay qaliinka sameeyaan bay si fiican nadaafad u sameyn jireen, meesha dhulka la nadiifinayo, gacmahooda la nadiifinayo iyo muxuuha qalabka sida loo nadiifinayo. Ileen marka qaliinka la bilaabaya muhiim ah in aad wax loo nadiifiya. Hadda marka qaliinka la bilaabaya si zaaid wax loo nadiifiya, marka la dhameeyana waa la nadiifiyaa. Laakiin markaas qaliinka marka la bilaabaya in aad wax loo nadiifiyo muhiim ma ahayn. Marka qaliinka la dhameeya muhiim ahayd in wax la nadiifiyo, dhiigan iyo wasaqdan wax meesha laga nadiifiyo. Meeshii markay nadiifiyeen buu soo baxay marka ninkii kalkaaliyaha. Wuxuu yidhi qaliinkii waan samaynay, waan ku guuleysanay, gabadhiina way nooshahay. Dee wuxuu yidhi qaliinkiina waan samaynay, daniinaad xadhigga meesha ugu xidhxidhanaysaan iyaa daldalaysaan, gabadhii maba dhimanin. Dadkii waxay dhaheen gabadhii ma dhimanin, run miyuu sheegayaa, been miyuu sheegayaa? Qaar kamid ah soo galay, waxay arkeen gabadhii inay suuxsan tahay, qaliinkiina la dhameeyey oo ayna gabadhii dhimanin, nooshahay. Banaankii usoo baxay marka ay usoo baxeen kuwii gabadha soo arkay, waxay dhaheen gabadhii way nooshahay, ninka waan ku degdegnay, buuq iyo qaylada aan ka dayno, guryaheena aan iska aadna, dee gabadhii way nooshahay, maba dhimanin. Dadkii way sacbiyeen, bravo, wallaahi dhakhtarkan waa dhakhtar fiican, inagaa ka qaldanayn. Dhakhtarkii wuxuu yidhi may sugaan, hadda unbaa qaliinka la sameeyey oo hadda unbaa qofkii meeshii qaliinka lagu sameynaya loo tolay. Wuxuu yidhi inay dee dhimataaba laga yaabaa, may sugaan wax yar, may u kaadiyaan. Way farxeen, way sacbiyeen, dhakhtarkii bay raali geliyeen, way iska tageen. Dhakhtarkii marka welwelkii hadduu u bilaabmay, welwelkii markuu qaliinka sameynayo, qaliinka ku dhex jiray haye, mid ka weyn baa hadda u bilaabmay. Sababta wuxuu isleeyahay waxaa laga yaabaa meeshanaad qaliinka ku samaysay inay iska furfurato, dhiig inay keento, caloosha inay bararto, infection inay qaado, qandho zaa'id inay bukaanka qabato, yacni wax kastaa ku dhici kara oo kadibna qandhadaas ama infectionkaas meeshana ay qaaday ay u dhimato. Hadday dhimatana laba waa miduun: cimrigiisa inta ka dhiman inuuna dhakhtar noqonin, uuna qof dambe daweynin, iyo in la dilaba oo xadhi kurka loo sudho. Haddaan la dilinna dib dhakhtar uma noqonayo, haddii kalena waaba la dili, maba noolaanay, kama dambaynaya bukaanka, sababtoo isagaa qalay oo caloosha kala dilaaciyey. Dhakhtarkii dee gabadhii agteeda ha socsocdo, kolba wax qandhada ka jabiya ha siiyo, kolba maro madaxa ha ka saar saaro, marba faashadii ha bedelo, marba in yaroo cunto ha siiyo, marba wax yar oo cunto u hoosiin jiray. Wuxuu isleeyahay cunto badan haddaad siisid oo calooshu dharagto oy wax badan cunto, dee waxaa laga yaabaa inay meeshii ama ay kala furfurato ama wax kale inuu si ka noqdo. Marba wax yar oo cunto u hoosiya, saacada markuu joogaba in yaroo cunto u hoosiya, marba faashaduu ka bedelaa, marba wuxuu isku daya qandhada inuu ka jabiyo. Laana qofku markuu uu kasoo baxo qaliinka, koomadii wax intuu kasoo baxo cabaar markuu joogo, qandho waali ahaa qabanaysa, dee dawooyin fiican iyo wax haddaan la siin. Marba qandhada inuu ka jabiyo isku dayaa, wuu dadaalaa. 5 beri buu saas uun gabadhii uu ag fadhiya, habeen iyo maalin una seexanin, dee gabadhii unbuu saan gaadhka uga hayay.
Gabadhii cabaar markay suuxsanayd, maalinkii kow qaliinka markii lagu sameynayay, dee intuu xanuunkii ka batay ka batay, dhiig baxday bay yara suuxday. Saacada kadibna suuxdintii way kasoo kacday, caadi bay noqotay. Qoftii caadi oo xanuunka dareemayso, fadhiisanayso, seexanayso, isgadin karto, caadiya weeyaan oo nool oo dhimanin. Isagu marka wuxuu ka baqayaa gabadhan inay ama qandho saa'id qabato ama calooshan inay kala furfurto, wuu ilaalinayaa. 5 beri kadib buu maalin gurigiisi yar aaday, waxbuu gurigiisi u doontay. Gurigii markuu kasoo noqday unbuu u yimid gabadhii oo taaganoo dhar laalaabanayso, sariirtii ay ku jiiftay hurhurgufayso, wax hagaajinayso. Waa ka yaabay ku yidhi, "Soodigii bukay, soodigii sakaraadka, waa maxay sariirtan iyo waxaanaad kala hurgufaysaa?" Waxay tiri, "Waan fiicanahay, alxamdulilah, waan bogsaday, meelba ima xanuunaysaba." Dharkaydii wixeedii bay hagaajisanaysaa. Kulaha, "Waan tegaya, waxaan aadayaa tuuladaydii." "Maya, maya," wuxuu meed waalan tahay, tuulada gaadhi ma jira dee, faras baa la raacaya, maadoo saan u xanuunsan oo caloosha ka qalan. Markii faras hadda inta lagu saaro farasku jag jag jag, markuu kaasi caloosha hadday ku kala furato, meesha hadday ku damqato, haddaad faraska ka dhacdid, dhib hadduu ku soo gaaro. "Maya, maya, maya," wuxuu meed waalan tahay, naso horta, naso, naso, bil ugu yaraan ama 2 bilood waa inaad aniga ila joogtaad, halkan joogtaa. Markaad bogsatid markaasaad gurigaaga aadi. "Ma jirtay," tiri, "gurigaygii, caruurtaydii, reerkaygii baan aadaya, nin waa bogsaday, meelba ima xanuunayso." Meeshii la qalay faashadii waxbaa ku xirxiran meesha. Waxay tirta, haddii ama wax igaga dhaco ama haddii iga damqato unbay i xanuunaysaa, maan hadda meelba ima xanuunaysa, waan fiicanahay, waan tegi karaa. Ninkii waa ka gabadhii la socotay u yeedhay, yidhi, "Kaale la hadal saaxiibada, hadduu wax ku dhaco anaa la i qabsan, hadday calooshaasi kala furato anaa la i qabsan, hadday meeshaasi ka damqato anaa la i qabsan. Cimrigayga inta ka dhiman," wuxuu yidhi, "ama waa la idili ama dib dambe dhakhtar uma ahaanay hadduu gabadha wax soo gaadho, maadaamaan qalay, qaliinkiina aan ku guulaystay." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa wax yara inay ifahantoy muddo ugu yaraan bil ah, bil inay ila joogto, markay fiicnaato ay bogsato markaas ay iga tagto." Markaas wuxuu yidhi, "Xataa dad kale aan qali karaa, qaliin noocyo kale ahaan samayn karaa, qaliinkanoo kale aan samayn karaa. Dee qof waxaa noqonayaa laysku halayn karo, lagu kalsoonaan karo." Dadkan bini'aadanka iyo goboladan ku nool ra'yiga iyo maskaxda ay ka aaminsanaayeen qaliinka wuu isbedelayaa marka, sababta waxaa la leeyahay qof intii la qalay, gabadhan waa la qalay, way nooshahay, waxa may noqonin. Dee dad kaloo in la qalo ogolaanayaa la heli, oo xataa qof hadduu ogolaado in la qalo, awal hore dadka kalean u yeeli jirin. Oo ninkanba waa kala soo weeraray isagoo qaliinka sameynaya, dadkii tuulada dhan ay isbitaalkiisa kusoo weerareen. Wuxuu yihi marka, gabadhan hadduu wax ku dhaco, ra'yigan ah qof lama qali karaa weligii sii jiraya. Yacni ra'yigana si uu meesha uga baxo, caqligana qof lama qali karo, qof haddii calooshiisa la kala dilaaciyo wuu dhimanaya, si uu meesha uga baxo, gabadhan wuxuu yidhi bil ha joogto, markay bogsatana ha tagto. Gabadhii saaxiibadeed baa la hadashay, xaaska dhakhtarkaa la hadashay, way ogolaatay. Waxay tiri, "Haye, waayahay." Soo 5 beri ma joogin, 25 beri oo kalean joogaya. 25 beri oo kale markaan joogo, bil markaan dhakhtarka joogo, bil qaliinkayga markay kasoo wareegta hal bil, markaasaan waxay tiri tagaya. Haye, wuxuu markaasaa tagay, waan ku fasaxi, waa diyaar. Odagaaga warqad bayna u diri inaad fiican tahay, qaliinkii in lagu guulaystay, inaad caafimaad qabto, inaad soo socoto. Kadibna isaguna warqad ha kuu soo diro, caruurtaada ha kaaga soo warramo, waan ku baryay. Wuxuu ha tegina, joog si aad u bogsatid. Waxay tiri, "Haye." Gabadha odageedii baa warqad loo diray. Muddo kadib isagiina warqad buu usoo diray gabadhii. Waxaa lagu yihi, carruurtaadi way fiican tahay, beertaadii, xoolahaagii, gurigaagii way nabad qabaan, waxba kaama halaabin. Ayar waxaa la yidhi iska joog, caafimaadkaaga wax walba ka muhiimsan, markaad bogsatid baad imaan doontaaye. 25 beri oo kale joogta gabadhii. Bil markay saa ugu dhamaatay, maalintii 30aad waxay tiri, "Bestee dhakhtarow, intaa ka badan khalaas, waan bogsaday, waan bogsaday, ma ahane jiniga anaa ka fayow, lug baan tuuladeydii ku tegi karaa intaan halkan ka lugeyn, 100 kilomitir baan lugeyn karaa, ma ahan 200 baan la xataa ku mari karaa." Waxay tiri, "Aan tago." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Gabadhii sidii baa lagu sagootiyey. Dhakhtarkii Dhakhtar Efram ahaa wuxuu noqday dee dhakhtarkii ugu horreeyey ee qof bini aadana intuu qalay uu calooshiisa kala dilaaciyey, uu buro caloosha kaga jirtay kasoo saaray, uu qofkii tolay, uu qofkii bogsaduuna dhimanin. Qaliinkaasi marka wuxuu noqday qaliinkii ugu horreeyey la sameeyey, lagu guuleystay. Dadkii marka qaar badan oo kamida ra'yigoodii wuu isbedelay. Ra'yigii ahaa qofka haddii, yani aragtidoodii ahayd qof haddii la qalo wuu dhimanayaa, way isbedeshay. Waayo waxaa la arkay gabadh la qalay oo nool oo bil dhan tuulada sii joogtay, kadibna way tagtay, magaaladeedii bay aaday. Dadkii magaaladeeda joogay aragtidoodii way bedeleen. Magaaladii qaliinka lagu sameeyey dadkii ku noolaana aragtidoodii way bedeleen. Aragtidii marka tartiib tartiib bay isu bedeshay. Waxaa la ogaaday qofka intii la qalo inuu noolaan karo, ayna qasab ahayn qof kastoo la qalo inuu dhinto. Ilan waa macquul, waxay dhici kara qof inta qaliin lagu sameeyo inuu dhinto. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa dhici kartoo dhacday oon aragnay qof inta qaliin lagu sameeyo inuu noolaado. Xilligaasay dadkii qaar fara badan oo kamid marka waxay ogolaadeen in qalina lagu sameeyo, dee markay ama caloosha eerna iyo wax kaga furanto ama buro ka soo baxdo ama wax uu ku dhaco baa la ogolaaday. Marka dad fara badan ay ogolaadeen qof inta la qalo inuu yani uu noolaan karo. Dad badan baa marka waxay ogolaadeen in la qali karo oo inta la qalo si caadi dee ay u noolaan karaan. Dhakhtarkiina dhakhtar dee wuxuu noqday laga haybaysto, la ixtiraamo, wanaagsan. Awalkiisii horeba Dhakhtar si fiican loo yaqaano wuxuu ahaa, intuu dibadaha wax kusoo bartay, Scotland wax kusoo bartay, cajiiboo magac leh, oo tuuladan gabadhan Jane ay ka dhalatay markii uu aadayay, dadku waa ku ilaha ninku wuu yaryahay, nin weyn baan u malina. Magaciisay dadkoo dhani maqleen, magaciisii si fiican buu caan usii noqday markii dambe. Laakiin waxaa la sheegaa oo dadka taariikhyahanadu sheegaan Dr Efram laftirkiisii inuu u dhintay calool xanuun, oo intuu u baahday qaliin, siduu u lahaa hala i qalo, waxaan u baahanahay, yacni waxbaa ku dhacay isaga laftirkiisii, mindhicirada iyo waxbaa xanuunay. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay qaliin in uurku jirta la igaga sameeyo. Intay dhakhaatiirtii lahaayeen baadhitaan baan samaynaynaa, sug, baadhitaan baan samaynaynaa, qaliinka aad u baahantahay nooca uu yahay sug, dhakhtar hebel u tag, anu kuma qali karo, dhakhtar hebel u tag, dhakhtar hebel baan la tashanayaa, dhakhtarkii wuu dhintay. Dhakhtarkii sameeyey qaliinka caloosha laftirkiisu isagoo qaliin u baahan buu dhintay, say dhakhaatiirtii uga warwareegayeen, uga cabsanayeen qaliin inay ku sameeyaan. Laakiin dad fara badan oo Ameerikaanay aragtidoodii isbedeshay dhakhtarkaasi markuu gabadha qaliinka ku sameeyey. Gabadhii sanado badan bay sii noolayd, 93 sano iyadoo jirta bay intay xanuunsatay Ilaahay dartii u dhimatay. Markii la qalayayna hal qof oo magaaladeeda ide isma lahayn gabadhii nool baa soo noqonaysa. Dadka dhan waxay aaminsanaayeen khalaas, ninkanaa kaxaystay, gurigiisu geyn, wuu qali, way dhiman, way soo noqonaysaa. Jane oo lugaheedu ku socotaad arkaysaan ismay lahayn, laakiin way soo noqotayoo dhowr iyo 40 sano tuuladii dib ugu sii noolayd, iyadoo 93 sano jirtay si caadi u dhimatay. Dhakhtarkii oo ahaa Dhakhtar Eframna wuxuu u dhintay calool xanuun. Dunida maanta marka maanta halkay maraysaa? Dadka ka cabsanayay qof in caloosha laga qalo, il in la bedelaa la marayaa maanta, il iyo wadno, beer, keliyo, beer iyo keliyo, waxaas waa fudayde. Qof wadnihiisa inaan la bedelaa la marayaa maanta. Wadno, wadnaha qofka, wadnahan dee garaacmaya, one second hadduu istaago qofka uu dhimanayo, wadnahaasaa la bedelaa, il baa la bedelaa, keliyaa la bedelaa, qof gaaban baa la dheereeyaa. Xataa qaliin waxaa soo baxay baa la dhahaya maalin dhaweyd qofka gaaban xataa lagu dheeraynayo, yacni lacagtiisaa soo yaraatay miyaa, ma garanay. Wuu jiray qaliinkaas qof gaaban in la dheerayn karo, laakiin in qof gaaban la dheeraynaya saa'id usoo badatay waayadan. Qofka gaaban baa la dheeraynayaa, indhaha la qalayaa, afka, sanka, wadnaha, keliyaha, sanbabad, meel kastoo jidhka bini'aadamka kamid ah. Hadda meel kasta waxaa lagu sameynayaa qaliin, seedaha, dhareerka, meelahan kala goysyadu ay iskaga yimaadaan, dhareerka yara ku jira xataa dadka laga bedelayo, lagu shubayo, laga shubayo, wax lagu sameeya. Dunidu maanta halkaasay maraysaa dee. 1809kiina Ameerikaanku waxay marayeen qof haddii la qalo wuu dhimanaya. Kiniisadda baadariga jooga wuxuu ku khudbaynayay qofkan haddii la qalo wuu dhimanaya. Qof in la qalo inaan ogolaano maaha, sababtoo qofkan haddii la qalo wuu dhimanaya. Qof aan wax dembiga gelin in la iska qalo oo uu dhintana innaga xataa waxay inagu tahay dembi. Marka ninkaas dhakhtarka hele qof baan qalaya, waa inaan ka celinaa, haddii kale tuuladeena dhan naclad baa ku dhacaysa. Cajiib waa marka waa dowladahan laga qayliyo qaaq wax kaga siiyey weeyaan. Nin waliba marbuu qaadan jiray qaanse iyo leebo qarfe iyo marbuu seexan jiray qalaanqal hoosteeda. Dunida marka halkaasi soo wada martay, maantana dee dayaxa korkiisa iyo xidigaha iyo cirka inta u dhaxaysay maraysaa. Inaguna Soomaali haddaan nahay, qarnigii la maray, qarnigii labaad iyo kii saddexaad iyo 1500 iyo alwaaxyadii meeshii dunida maraysay baan soo maraynaa. Ma iska daynaa qabiilka iyo maalayacniga iyo reebaadinimada iyo jaahilnimada, oo wax ma isku falnaa, oo ma isku tashanaa, oo dunidan tagtay ma ka daba tagnaa? Dunidu way inaga tagtay, ma ogtiin? Ma ka daba tagnaa? Marka intaan sida bini'aadamka u fikirno, dunida tagtay ma ka daba tagnaa, oo dunidu meeshay martay ma ka daba marnaa, mise qarniga 21aad baan weli qabiil taagnaanaa? Wallaahi waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa ka mid a, anigu la yaabo waqtigan hadda la marayo, dunidu maanta ay maraysa, meesha la marayo caalamka markaan eego iyo qaar badanoo dadka Soomaaliyeed ka mid say u dhaqmayaan. Dee anuu reer hebela, reer hebel baa inta ka dhacay, annagaa beri dad dilnay, dhiig baanu cabnay oo dhiig baan ku qabaysanay, annagu beri baan dhiig ku dabaalanay, annagu beri baan reer hebel waxaan ka dilnay 50 nin, annagu reer hebel baan beri saan lugta u marinay. Waxaasaa laga sheekeynayaa, ma waxaasaa loo joogaa? Waxaa dunidu way soo wada martay, laakiin waa laga tegey. Waxaa inaguna aynu ka tagno, waxaan isku falno, sida bini'aadanka aan u fikirno. Sida bini'aadanka uma fikirnee Soomaaliyay, sida bini'aadanka walaalayaal bliis aynu u fikirno. Haddaynu sida bini'aadanka u fikirno, bini'aadanku meeshuu maray baan ka daba mari lahayn. Meeshuu bini'aadanku uu maray baa inoo muuqata. Mar horuu bini'aadanku maray, wuu tegay marka, laakiin meeshii weli way sii jeexan tahay bini'aadanku maray. Haddaynu ugu talagalna waan ka daba mari karnaa. Marka Ilaahayna soo hanuuniya, aamiin dhaha. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo xiira egina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillah, maca asalaama.
Haddii aad rabto inaad fahanto dunidan casriga ah ee dijitaalka ah, ganacsigaaga kobciso ama aad bilowdo ganacsi online ah, Soma Bridge Academy waxay hal meel kuugu diyaarisay bulsho u heelan taageeridaada. Waxaad af Soomaaliya ku baran kartaa samaynta xayeysiimaha Facebook, Instagram, TikTok, samaynta TikTok Shop, adeegsiga caqliga macmalka, artificial intelligence, AI. Xirfadaha halkan aad ka barato waxaad kaga shaqaysan kartaa suuqyada caalamiga ee online-ka. Haddii aad rabto xirfadaada inaad dakhli u bedesho, ku dhufo linkiga descriptionka saaran ama wac nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.